Durbaan dumarkiyo ragaba, durbaan daawaadu tahay, durbaan weligaa hadami, durbaan dadku waa magow, durbaan hidaheena doon, durbaan dumarkiyo ragaba, durbaan daawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, kale maanta jawigaad iga arkaysa waa jawi duwan, waa jawi nooc kale, waana jawi shidan. Waxaan ku sugannahay garoonka Cigaal International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa lamaanaha qarniga, soo dhaweynaynaa lamaanaha qarniga, waa Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo maanta stiikaradooda halkaad ka aragtiin. Aan saaka 6dii usoo diyaar garownay saan usoo dhaweyn lahayn iyagoo magaalada Hargeysa imanayaan. Aad iyo aad usoo dhaweynayno. Waxaan leenahay qalbi furan, niyad furan, yacni wadankiina hooyo kusoo dhawaada. Waxaan ku leeyahay Farxaan Yare iyo Rasmi Rays, lamaanaha qarniga, lamaanaha sanadka waydika. Haddaba waxaan sugi doonaa intay kasoo degayaan diyaaradda. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba dadka ilaa saaka 6dii u taagnaa say usoo dhaweyn lahaayeen lamaanaha qarniga ee fanaaniinteena, youtuberadeenna oon aad u jecelnay wallaahi, oon ilaa maanta cadceedda u taagna lixda aanu diidnay inaanu har fadhiisano saan shucuurteeda ugu muujinay jacaylka aanu qabno. Waan idin jecelnay walaalo. Soo dhawaada, soo dhawaada, kaliya laab ku soo dhawaada lamaanaha qarniga. Waan idiin ducaynaa, waxaan leenahay isku waaro, jiro jooga insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin inta halkan naga daawanaysa, inta halkan nala joogta, waan idiin mahad celinaynaa. Maanta Hargeysa waxaan ku soo dhaweynaynaa hooygii iyo hooyadii fanka, lamaanaha iyo qoyska qarniga, walaalkeen Farxaan Yare iyo walaasheen Rasmi Rays oo inaga soo socdaalay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi, oo halkaas ay fadhiisan u ahayd. Iminka halkan bay fadhiisan ka dhiganayaan. Salaadu iminkuun bay xidhan tahay, wayna wada weyse qabnaa. Markaa waxaan ku soo wareejin doonaa fanaaniinta. Samsam Sharaf baa joogta, iyadaa macal wariyaha macal fanaana. Markaa Samsam Sharaf baa fanaaniinta inay noogu soo dhaweyn doontaa. Way jooga fanaaniinta, Barooqalajaa joogta, Saalax Carab, Samsam Sharaf, Hibaaq Gobaad, Cali Saki, Cabdijabaar Gacaliyo, fanaaniin fara badan baan arkay. Faaduma Riyaad baa iyaduna la joogta. Markaa salaada way xidhan tahay. Nataxdeeqsi baa isla jooga, fanaankii saamaynta lahaa. Samsam Sharaf baa ku soo dhaweynaya wixii fanaaniin si aanay hadhow talo u caban. Xataa waxayna la joogay iyagana aan u mahad celinayaa agtaradii iyo filmaantii jacaylka jilayaasha. Si marka loo eegana weligii halkan maan soo istaagino, fanaan maan hadlin. Sababtuna waxay tahay waana lamaane, waana dee dhinac kale marka fanaaniinta laga yimaado annagay nala soo gelayaana waa dad youtuber ah, laba liisan bay sitaan. Markaa youtuberadii dhinac Hargeysa u joogaan. Waxaa jooga Amiin Samadoon, abwaankii jacaylka.
Abwaankii qarniga.
Abwaankii jacaylka, maadaama lamaane jacayl.
markaad isku Calaacalaysaan isagun baad u tegeysaa. Amiin Samadoonna inoo jooga. Waxaa jooga kooxdii filmaanta ee saamaynta lahayd ee Hope Films. Waxaa jooga Dayax Show. Waxaa jooga Hal Abuur Cawil Bile iyo tiimkiisii Lucky Show baa jooga. Youtuberadina way dhan yahay, Hargeysa oo dhan baa jooga, oo tiimkii youtuberada Hargeysa way joogaan.
Waayaha fankaa jooga.
Dhammaantood waayaha fankaa jooga. Marka dhammaanteen shaygaa jooga.
Ii tilmaan baa jooga.
Inanka baraangyada iyo waxaa looga adhag. Marka dhammaanteed waxaan si fiican usoo dhaweynaa maanta Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oon cadceedda intaa leegaynu Cali Saki, Cali Saki oo YouTuber.
Cali Saki Official baa jooga.
Marka maanta dhan haddaad tiraahdo tiriya dadka halka jooga, Dadka halka jooga maanta dhan tiriya ma tirin karayno.
Lama tirin karayo.
Cadnaan baa jooga, actarka actarada. Marka Samsam Sharaf baan kusoo dhaweynayaa. Wixii youtubers iyo wixii fanaaniina iyada cadaalad u samayn doonta, ku soo dhaweyn doonta. Anigu aad baan idinku mahad celinayaa mar kale iyo mar saddexaadba. Hargeysa kusoo dhawaada.
Allah, de gacantaasoo dhan maan ahayn karaya waxaasoo dhan. Hoogay hoogay.
Qaarna ku qabanaya cadaalad baan
Aba aba aba. Waa lay khiyaamay, waa lay khiyaamay.
Haddana nin baan hayo gacanteeda weyn.
Warkeen tana soo qabtuunay.
Codku waa saas uu qabanaya, waa
Saasuu qaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh, youtuber, actoro iyo weliba fanaaniin oo goobtan ku sugan, abwaanaan ka maqnayn. Maxaa waxaan leeyahay, kusoo dhowaada sida quruxda badan, samirka badan eed u sugayseen walaalihiina fanka, lamaanaha qarniga, Rasmi Rays iyo weliba Farxaan Yare, oo aan inagu halkaa u taagnayn inaynu iswadoogin xilligaynu nimidnay, iyagoo u sheegmayna way niyad jabayaane. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada dad ini jecel dalkiinii oo inii xisay, in badan ini sugaayay. Welcome back baan leenahay. Ma tihiin dad martiyo la leeyahay kusoo dhowow, laakiin welcome back baan leenahay. Soo noqosho wanaagsan ee lamaanaha qarniga ee ku dayashada mudan. Aad baan nii soo dhaweynaynaa. Rasmi Rays, Siday kula muuqataa shucuurtaada?
Samsuma baa ku salaama marka Waxaa tahay walaashay aan jeclahay.
kaa qaaday.
Waana ku faraxsanahay inaan ku arko adoo maanta wariye ah, dhinacna fanaanad ka ah, dhinacna jilaha ka ah.
Aad iyo aad.
Marka labaad waxaan salaamayaa shicibkan wada quruxda badan oon kala reebayn, hadday noqoto fanaaniin, youtuber, jilaayaal, abwaaniin, all idinkana waan idin salaamayaa. Waqtiga imaateenna waan ogahay inaad saacaddiina aan garanaynin, laakiin jidka keliya intay saacaddii labadii maxaa lagu dhahaa, 2 saac inta
2 8 wan.
Sideedii, haa, ani 2 saac oo aqaana oo subaxnimo inaa imaateenna waan ogahay, waan iniga raali gelinaa, laakiin intaas waxaa waaye waxaad noo sugayseen walaaladiin aad jeceshihiin, aad ku taagneedeen. Waan idinka mahad celinaa. Insha Allah waan wada shaqayn doonaa. Magaalada dee Hargeysa ahaydna marti kamiyi waa ogahay, waan soo degay.
Sax.
Kenya waxay ahayd dhul gaalo oo dhul gaalo ay leeyihiin, Soomaali ma lahan, laakiin Somaliland waa wadankaygii, waan jeclaa inaa imaado maantana anoo gabadhiina inaa imaado waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Buug weyn baan kuley soo qaadanaya, anuu xagga timekan kaa baran doonaa. Aad baad umahadsan tahay.
Anaa luuqadana idinka barto.
Farxaan Yare, welcome back adigu.
Masha Allah, horta Hargeysa anu kulley dee marti kumay.
I know.
Dumaashidii baa inii martaa, inkastoo diidayada xataa martinimada.
Marti maaha iyadu, welcome back baan leenahay. Laakiin adiga mid baanu kaaga mahad celinayna, adoo maran baa tagto Rasmi Rays noo soo kacay. Marka waxaan ku leenahay niman yaal baa tahe, thank you.
Wallahi Samse Sharaf, aad baa mahadsan tahay dhammaan. Maanta horta farxaddeeda ma soo koobi karo. Saad waqtiga u geliseen, muddada badan noo sugayseen, maasha Allah. Fanaaniin hadday tahay, hadday youtuber tahay, hadday shicibkayga tahay, maasha Allah, aad baan idin jecelnahay dhammaan annagoo isku duuban. Aadna waan iiga mahad celinaya. Allah idin sharfo dhammaantiin.
Runtii mid baanu soo dhaweyn jirnaa, aba fanaan aba fanaanad. Waxaanu ku faraxsanahay inaanu lamaano soo dhaweynayno, weliba naga tirsan annaga. Annaga waa noo farxad gooniya, waa maalin astaan noo ah. Waxaanu ku leenahay soo dhawaada, welcome back. Hibaa gabaadayda.
Aad baan idin salaamaya. Horta waxaan salaamaya marka hore lamaanaha qarniga, walaalka Farxaan, dimaashadii horta ma odhan karayo, walaalka Rasmeys. Waxaan leeyahay Hargeysa kusoo dhawaadaya, shacabka idin jecel halka idin taagan. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inagoo nabada inaan is aragno, maasha Allah. Dee dhammaantiin waa idin mahadcelin. Maantan hadal soo dhammaynay, iminka waxaan leeyahay soo dhawaado mar labaad iyo mar saddexaadba.
Okay.
Reerka Ilaahay Hargeysa ku dhaqmaha idiga yeelo.
Aamiin, aamiin. Ee laba laba noo keena.
Bismillah, runtii hadal waa la dhameeyey. Waxaan leeyahay un soo dhawaada walaashay Rasmi Rays iyo xaajigayga Farxaan, leeyahay ku soo dhawaada.
An waxaan ka baqaynaa ta inaad garan weydaani. Waa Faaduma Riyaad duwayaan ilka cad, soo dhow.
Ilkahayga bay Samsa maanta ka badin laadayo, ilkii baas ka mar. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay ee aan fanaan soo dhaweyntiisa ka hadlo. Waan imaada laakiin kama hadlo. Walaalkay Farxaan Yare, anagu si gaarano aad iyo aad ugu laba qof aad iskugu dhow baan nahay. Farxaan Yare, Rasmi Rays, dumaashadii, waxaan leenahay soo dhawow. Saacaddii baan ku dawaqnay anaga iyo Aamiino, 6dii subaxnimo ayaanu diyaar ahayn anagu. Malaha madaarkaba waxaan dadkii ugu soo horreeyay baanu ka mid ahay.
Maadada dhoofay Xamar tegaya xitaa la leeyahay.
Aad iyo aad. Marka waan ku faraxsannahay hooygii fanka Hargeysa, lamaanihii qarniga, lamaanaha fanka Soomaalida.
Maasha Allah.
Wadinka soo dhawaada.
Amiin Samadoon baan jecelahay, maadaamuu yahay abwaanka inagala jooga abwaaninta, inuu labadiisa ere yidhaahdo. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anu maanta daafafkada baan ku hadlaya.
Aad iyo aad. Kii jacaylka, kii fanka, YouTube-ka,
kii jacaylka, kii fanka, kii hal abuurka.
Haye.
Horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Farxaan iyo dumaashiday Rasmi Rays.
Haye.
Horta Farxaan ma leer qabto habeen dhowdan wada hadlino. Waxaan ku yidhi halkan adigoo keliga ayaad
Waan sheegay aad iyo aad.
Deedna waa kan inoo welibana wuu soo dejiyey dee.
Maasha Allah. Waa niman yaal, niman yaal.
Soo dhawaadaan leeyahay. Dee Rasmina waxaan leeyahay waa magaaladaadii baa timiday, Hargeysa waa hoygii fanka. Waxa weeyaan walaalo, waxaan rajaynayaa inaynu insha Allah intaa iyo inka badanba aynu wada shaqayn sii yeelanno oo aynu si rasmiya wada shaqayno. Waxa kaloon halkan aan iyagana ogeysiin lahaa, waxa iyaguna fariin ii soo dhiibay Waqal Studio Khadar oo isagu yara xanuunsanayey oo saawiima kari waayey, iyo Afri Media oo Amiinu ila soo hadlay. Labadaba habliyo waxaan idinka sidaa soo dhoweyn. Dee soo dhowaada baan idin leeyahay.
Thank you.
Saalax baan u dhiibaya.
Barwaaqa, soo dhawaad adiguna markaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan sugnaba haddii ay noo yimaadeen lamaanihii aan sugaynay. Seedigaan idhaahda badha saaxiibkay, walaashay run ahaantii Waan ku faraxsanayaa maanta arkay xaajigeedaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiinni, kusoo dhawaada hoyga fanka. Waxaad joogtaan dhulkiinni. Insha Allah waxaan rajaynayaa waqti qurux badan inaan wada qaadano.
Thank you. Barwaaqa u dhiib, Barwaaqa Qalanjo, soo dhow.
Samsamey, waan dhowahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaashii iyo seedigii baan lahayd, idinku maashidii baad lahaydeen, anaa waariyo rasmi. Seedigii baan soo dhaweynayaa Farxaan Yar. Welcome to Hargeysa. Magaaladu waa magaaladiinii, kal iyo laaba baashaal baad leeyahay, madaxaad noo saaran tihiin.
Iminka waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo bal dhanka iyo youtuberka iyo weliba oo ay sii wataan. Waxaan kusoo dhaweynayaa isagu waa kusii wareejiyey intaas halabuur Cawil Bile.
Suwankayga niyo qaateen.
Soo dhawow, halkaas ka sii wad.
Maasha Allah.
Jibaar iyo Cali Saki, soo dhawaad. Cali Saki, ka bilow. Halkaan waan istaagana.
Maasha Allah. Saako dhan waxaan halkan u taagnay soo dhoweynta lamaanaha qarniga, fanaaniinta, youtuberiska oo qof waliba dhinac uu runtii ka kulaalaya filayo, waa dheri la wada kulaalayo, la wada haraa laga wada taagnaa. Marka insha Allah annaga xagga youtuber ahaan baan ka soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay ku soo dhawaada. Rasmi Rays dee hore waxay u tiri waa markii ugu horreysaan imaadee, insha Allah ma noqon doonto markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay oo ay timaado. Waxaan leenahay insha Allah nagu soo noqnoqo mar iyo marar kaleba insha Allah. Iminkana Cali Saki waan ku wareejinaya, official misaab fanaan. Soo dhaweyn waxabee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaa maanta walaalkii Farxaan Yare iyo walaashii Rasmi Rays oon leenahay soo dhawaada. Waxaasoo dad iyo waxaasoo shacab idinkeedu sugayeen iyo waxaasoo fanaaniini. Farxaan waxaan leenahay isagana soo noqosho wanaagsan, walaashayna waxaan leenahay soo dhawow.
Horta aad bay islaamayaan. Horta hal su'aal baan weydiinaya dhammaantiin intaanan soo gelin, intaan la salaamin. Ma waxaad ii sheegtaan madaan isku yimaadeen yuutubarada, fanaaniinta, wariyayaasha, hal qof la soo dhaweey ma jiro ama laba qof la soo dhaweeyey? Markaas yaa darteed waaya magaca lamaanihi qarniga saasan ku siiya anugu. Maasha Allah. Waxaan leeyahay walaashay Rasmi iyo walaalkay Farxaan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Hargeysa. Annagu imika baan nufisanaa ilaa maanta daal iyo dhibaatan muuqatay, maanta saddex moo seexana marka haddaan aragnay. Waxaan rajeynayaa inay noqon markii ugu dambeysay Hargeysa timaadaan. Kusoo dhawaada leeyahay magaalada Hargeysa. Intan waxaan ku sii
Ninkii dheeraa isugu yeedheen.
Nala saahiraysa taba.
Maanta dhow waxaa ka meemeersono ninka dheer.
Arkaan meel walba la taagantay baanu fahmin.
Dheer kula dhumanaya Cabdisaar.
Waxaan soo dhaweynaa saaka, maasha Allah, duur baa way noqotay, subaxii laga tegey.
Saakadii waa ku qafilan.
Qoyskii qarniga, maasha Allah, waa qoysku dayasho mudan. Waxaasoo dada arkaysa quruxda badan leh idinkay nii taagnaayeen. Waxaan leenahay welcome to Hargeysa. Walaalkay da isagu nagu soo noqday, waxaan soo dhaweynaa dimaashada.
Cabdisaar dimaashadiisa ma ogeen.
Ninkaas horta ka hadla.
Xagga walaalaya.
Walladii waa ga baxay anigu.
Ay, waa diyaar.
Soo dhawaada kaliya laab. Welcome to Hargeysa.
Thank you.